Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteen salaam, meel baa dunida daafid ka joogtaan. Soo dhex saabta noo socotaa waa Canbibi Channel. Channel subscribe, video gale kala saara, muuqaalka la share gareey. Caawa kula weyn baa jiri doona, Barcelona vs Manchester City. Pep Guardiola wuxuu ka hor iman doonaa kooxdiisii hore ee Barcelona. Ninkan dee waa ninka wax kala sii badan maba arkin. Barcelona wuxuu kusoo qaatay waqti qurux badan, koob buu kula soo guuleystay. Manchester City waqti qurux badan buu qaadanayaa, macalin nasiib badan waa, laakiin kooxiisa hore ka hor imaanaya. Kuna saaxiibtinimo la ciyaaraya Manchester City, inkastay soo jabtay ay ciyaartay, kulamo ciyaartay, laakiin Barcelona kulamo ma ciyaarin. Sidaan jecla Barcelona kulamo ma ciyaarin. Manchester City way kulmay soo ciyaartay, kulanka u dambeeyay AC Milan la ciyaartay, 3-2 baa lagu garaacay. Marka Manchester City iyo Barcelona kulan weyn iga dheh. Marka Pep dee wuxuu ka hor imaanayaa kooxiisa tababara u ahaa dee Barcelona. Barcelona-ne caawa arki doonaa haddii guuleysato, maadaama caawa dee xilli dambe ciyaarta soo gali doonto, 31-da bishii markay ku dhacdo, dee xilli dambe ciyaarta soo gali doontaa. Manchester City Barcelona waa kun la wada sugayo. Marka Barcelona, Manchester City Barcelona yaa guuleysan karaa? Ani haddaa saadaaliyo waa kula saaxiibtimo, laakiin Allah, maxaa igu dhici doona caawa? Minin la garaaca ka hor kuwa u saadaalina laga badiyo, reer Barca aa guuleysanayo, maadaama maalmahan Barcelona ee maqneed ee nasiino ku jirtay ama Manchester City soo wada aragnay kulmadii ciyaareysay laga hoos bixinayay, cidda garaacayay. Guusha aan waxaan u rajeynaa caawa Barcelona. Maaha inaan Barcelona taageersanahay, maaha inaan Manchester City necbahay. Marka waxaan isleeyahay ciddan AC Milan oo AC Milan soo garaacdee iyo ilmihii inisa kasoo hoos bixinaye, marka ama caawa laga hoos bixiyaa macquul bay noqon kartaa, iyadoo laisleeyahay Barcelona wax garaaci karto. Dadka qaar Barcelona wax garaaci karto iyagoo isleeyahay, anu aan ku jiro Barcelona caawa waxaan aaminsanahay Manchester City inay ka dhanaansan karto. Haddii waxaan wax walba isbedelaan waan arki doonaa, laakiin Barca waxaan isleeyahay caawada ama ku fariidaystan cidda. Pep kooxiisa markuu ka hor imaanayo dee waa dareemay kooxda marka ka hor imaanaysa. Barcelona waa koox weyn oo dee hadda shiidkii ka baxdo is dhisuuso. Marka Barcelona Manchester City bay iska hor imaanayaan. Manchester City-na xidigo waaweyn inkastoo watay Haaland iyo wato, balse caawa waxaan guusha u rajeynayaa reer Barcelona. Reer Barcelona waxaan leeyahay guul baan rajeynayaa. Marka Barcelona iyo Manchester City-ne, Pep Guardiola waa laba koox oo hadda tababar wuxuu u yahay kooxda Manchester City, horena wuxuu kusoo yahay kooxda Barcelona. Inkastoo ninkan oo macalin sii badan yahay Barcelona waqti badan, waqti qurux badan oo Messi joogaan soo qaatay, haddana Haaland, Kevin De Bruyne dee halkan uu ku dhaanteena. Marka Pep waa nasiib badan yahay. Hadduu ka tago xitaa Manchester City, waxaa leeyahay Barcelona dib ugu laaban doono, horyaalada kale oo aadi doonaa. Marka macalinkan Pep Guardiola, odagan basada xiran, waa nasiib badan yahay, maadaama oo Barcelona oo waqti qurux badan ku jirto oo dee banooni ciyaar cajiib ciyaaraysa oo tababaro soo noqday, haddana oo kooxiisa ay tahay Manchester City, haddana caawa kuna saaxiibtimo ciyaarayaan, maxaa ka fili kartaa? City City caawa waan ila yaabaa, ani waa nila yaabaa ini leeyahay. Inkastoo waxaan baroon yihiin anoo Barcelona guuleysanaysa isdhahooyo, ciddi in laga hoos bixiyaa laga yaabaa, qish qish ee ka dhacdo. Reer Barcelona iyo cimaamadaha caawa minaa guuleystiin habale ayna soo dhahaa. Reer City adinkana haddaa badisiin waa ina soo hambaleyna, maadaama aan inkasoo horjeesta caawada Barcelona aan guul rajeynaa. Mucaarnimona maahine, ciddan waa inta ciyaarayseen kulamada saaxiibtinimo soo ciyaarayseen, sida koox yariisa la soo cirteen, wayna garaacday. AC Milan u dambeysay dhashta inka kicis adinkoo goolka hormara 3-2 lin ku garaacay. Marka Barcelona dhaarsan oo in ismuujisi rabto oo caawa isdhehayso ismuujiya iyo idinkaas ka hor imaanayo xoogaa soo ciyaaray oo ciyaartoyda, laakiin dhanka oo Manchester fiicnaanaysa ciyaartoyda ciyaaray way soo ciyaareen, way sii jimciyeen, laakiin ciyaartoyda Barcelona caawada u bilaabanaya baasho Manchester City bay ugu bilaabanaysaa. Marka Manchester City iyo Barcelona kii guuleysta arki doonaa, laakiin aniga guusha waxaan isleeyahay Barcelona ay raaci doontaa. Marka asxaabi, idinkana YouTube subscribe dhaho, video kale kala saaro, adinkana soo saadaaliya yaa guuleysan kara Barcelona iyo Manchester City. Ani caawa Barcelona isleeyahay. Heer Manchester City haddaa badisiin waan ila jiriyaa. Muuqaalka maqaalacnaa inta kuma doonaysa, sii nabadgelyo.